Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Haddaba qadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira waryahayga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab. Cali, may maqashaa?
Mahadsanid Faadumo. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug casirliiqii galabta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kaleeto la socday. Taliyaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Qoojo Dagaare iyo saraakiil kaleeto. Waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada, isagoo taliyuhu silaa sharaf ka qaatay qutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Halkaas ayuu ka bilaabi doonaa kulamo looga hadlayo xoojinta ammaanka iyo dardargelinta howlgalada ciidamada dowladdu ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Waxaa la filayaa sidoo kaleeto in saraakiishu ay la kulmaan madaxda Galmudug si looga wada hadlo howlaha amni sugidda deegaanada Galmudug iyo sidii loo dardargeli lahaa. Sidoo kaleeto taliyaha waxaa la filayaa inuu booqdo saldhigyo ciidan oo ku yaala deegaanada Galmudug oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si uu dhiirigelin ugu sameeyo ciidamo cusub oo loo diyaarinayo howlgallo deegaanada Galmudug looga xoreynayo Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad. Marka socdaalkan waxaa kusoo aadaya iyadoo Galmudug ay sheegtay inay isku diyaarinayso howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Dhanka kaleetana waxay kusoo aadaysaa howlgalku iyadoo golaha wasiirada Galmudug kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug ay kaga doodeen arrimaha amniga iyo sidii sare loogu qaadi lahaa howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Kulanka golaha wasiirada waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey oo ay golaha wasiiradu yeeshaan tan iyo markii uu magacaabay madaxweyne Qoorqoor. Waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha ammaanka iyo qabanqaabada maalmaha ciidinta lagu guda jiro sida ammaanka loo xaqiijin lahaa. Waxaa sidoo kaleeto looga hadlay arrimaha kahortaga cudurka coronavirus iyo wasaaradda maaliyadda Galmudug sida ay u qaadayso canshuuraha iyo dardargelinta howlaha ee dakhliga deegaanada Galmudug. Sidoo kaleeto waxaa lagu falanqeeyey kulanka golaha wasiirada sidii wasiiradu ay la eeban lahaayeen ajendooyin wax ku oola oo deegaanada Galmudug wax looga qabanayo inta ay jiraan golaha wasiirada uu soo magacaabay madaxweyne Qoorqoor.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, waryahayga alaaba halkaas inoga soo warama. Cali aad buu u mahadsan yahay. Haddii aan wararkeena kala sii ambaqaadno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Soomaaliya ay u arkaan cadow horumarkeeda markaasi kasoo horjeedo xilli ay u dabaaldegayeen 18-ka May oo ahayd munaasabadooda 29 sano guuradii. Ismaaciil Turki ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay ku dabaaldegayeen xilligii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale in Soomaaliya aysan wax la wadaagaynin. Muuse Biixi ayaa sheegay in marka hore uu soo dhoweynayo deeqaha caalamiga ah oo beesha caalamka ay ku caawinayaan Somaliland, balse marnaba aysan aqbali doonin gargaar loo soo mariyo Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa tilmaamay in cid kasta oo Somaliland fikir iyo gargaarba la doonaysa in ay si toosa ula soo xiriiraan maamulka Somaliland.
Gargaarka caalamiga ah waxaan soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu lixdankii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku jirtay, 30 sano kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasa Xamar ku xidhan oo idinkay Xamar ka heshiiya. Meel kama heshiina. Hay-adaha jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisan nahay, ciddii la xidhaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karno, dafna u aragnaa Xamar ba waxay ka dhexeeya arrinka heshiiya.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dhanka kale sheegay mar uu ka hadlayay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in dadka wadahadalka garwadeenka ka noqonaya marka hore ay maanka ku hayaan in ay waxa heshiisinayaan ay u qaataan laba dal oo daris ah, haddii kalena ay faraha kala baxaan. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland in Soomaaliya ay u arkaan cadowga koowaad ee kasoo horjeeda qarannimadooda.
Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kowka oo shardiya horta ilaa qoosay inay yihiin laba dal oo kala waxbana wada hadlayo. May Waxba ka dhegaysan mayno, tala ma geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadanaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar joogay aanu isku Soomaaliyana walaalanahay, hadday taa indhahoodu arkayaanna waanu wada hadlaynaa. Intaysan yihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayana sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaalada soo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad horleh iyo caro horleh. Xamar cadow waanu aragnaa, waa dowladda qura qarannimada Soomaaliya diidan ee ka horeysan. Ninka qarannimada diidana col baanu nahay. Saa darteed.
Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Somaliland ay u dabaaldegeen maanta 18-ka May oo ah markii ay shaaciyeen Somaliland in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale.
Aad baad u mahadsan tahay Turki. Markana saraakiisha ciidamada dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cumar Cabdalla ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka Kumaandooska Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Africom ee Mareykanka ayaa howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo ahaa duqeyn dhanka cirka ah ayaa lala beegsaday nawaaxiga magaalada Kunyo Barrow, duqeyntaas oo lagu dilay laba ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka qayb ah qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Midowda Afrika iyo isbahaysiga caalamiga ee sii wadida dagaalka lagu soo horjeedo ururka Al-Shabaab oo dowladda dagaal kula jira. War-saxaafadeedkan ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka iyo bahwadaageedaba uu Maraykanka ku jiro ay ka taxadareen ilaalinta waxyeello soo gaarta dadka rayidka ah. Hubin la sameeyey ayaa lagu ogaaday in duqeynta iminka dhacday aysan jirin cid shacab ah oo ku dhimatay amaba ku dhaawacantay, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale bayaankan ku sheegtay muddooyinkii ugu dambeeyey inay sii daciifaysay awoodda ururka Al-Shabaab ay u adeegsan jireen dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, taas oo ay ka dhiidhiyeen ciidamada qaranka.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Zakariya Axmed Muuse, wafdi wasiiraha ayaa maanta gaaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyadoona ay sheegeen ujeedka halkaasi ay u tageen inay ahayd xaalado markaasi dhanka caafimaad ee la xiriira xilli hadda dalka uu kusii xoogeysanayo cudurka safmarka ee COVID-19.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay magaalada Buuhoodle gaarsiiyeen daawooyin iyo agab kale oo caafimaad oo qaarkood loogu talagalay ka hortagga COVID-19. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan, ayaa sheegay inay halkaasi u tageen sidii ay ula socon lahaayeen xaaladaha caafimaad ee ka jira magaalada iyo arrimo kale. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi.
Markana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caawa waxay shaacisay in 11 qof ay ka bogsadeen cudurka safmarka ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ee COVID-19 ku xaqiijisay in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay xanuunka corona ka bogsadeen 11 qofood oo qabay. Bukaanada jirkooda laga waayay fayraska ayaa tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaya 163 oo ka dhigan inay xanuunka ka raysadeen in ka badan 11% dadkii uu xanuunka haleelay. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaangeliyay 34 xaaladood oo kala jooga Somaliland, 18 gobolka Banaadir, 14 iyo weliba dowlad goboleedka Hirshabeelle 2. Xaaladaha cusub oo 21 ka mid ah waa rag, 13-ka kalena waa haween. 1455 xaaladood oo COVID-19 ah ayaa guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey. Hal ruux ayaa u geeriyooday COVID-19, waxaana tirada guud ee geeridu noqonaysa 57 ruux. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa ku baaqday in midnimo in si wadajir ah looga qayb qaato xakameynta faafitaanka fayraska corona si guul ay ugu dhammaadaan qorshayaasha dowladda ay ku dooneyso in cudurka looga guuleysto, ama shacabka Soomaaliyeed ay sheegto in qudhooda looga baahan yahay in ay sameeyaan feejignaan dheeriya iyo Taxadir la xiriira sidii cudurkan ay ugu hortegi lahaayeen. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa kusoo waramay sida tan. Howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay ayaa laga sameeyey magaalada Gaalkacyo, iyadoona dhowaan halkaasi ay ka dhaceen falal lidda kuwa ammaanka.
Howlgalladan oo tan iyo xalay ka soconaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayay laamaha amniga kusoo qaqabteen tiradada. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in howlgalladu ay ka dhaceen qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala waqooyiga Gaalkacyo, halkaas oo lagu soo qaqabtay tiradada oo laamaha amnigu ay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo howlgalkaasi qayb ka ahaa ayaa si hoose warbaahinta ugu sheegay in ciidamadu intii howlgalka wadeen ay soo qaqabteen kooxo dhalinyaro oo laamaha amnigu ay baaritaan ku hayaan, iminkana ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Howlgalka laamaha amnigu waxa uu daaran yahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dad Puntland ay sheegtay inay falal amni darro ka sameynayaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, isla markaasna ay ciidamada amnigu baadigoob ugu jiraan dadkii soo abaabulay qaraxii maalinkii shalay ahaa lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug maamulka Puntland u qaabilsanaa iyo shan ruux oo kaleete oo ay ku jireen askar ilaalo u ahayd gudoomiyaha iyo qaar ka mid ah shicibkii goobtaasi ku sugnaa. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland maysan xaqiijin tirada dadka ay soo qaqabteen, balse waxay sheegeen in dhalinyaro dad u badan ay soo qaqabteen ay baaritaan ku hayaan ayna warbaahinta la soo wadaagi doonaan markii ay soo kala xaqiiqsadaan cidda dembiga leh iyo ciddaan dembiga lahayn oo xorriyadooda lasii doono. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa si weyn loogu soo xoojiyey waqooyiga, waxayna bilaabeen howlgallo si wadajir ah iskaga kaashanayaan booliska burmadka loo yaqaano iyo sidoo kaleeta daraawiishta iyo ciidamada beesta. Waxaana la sheegay in howlgalku uu saameyn ku yeeshay suuqa magaalada Gaalkacyo iyo qeybo ka mid ah xaafadaha waqooyiga Gaalkacyo, halkaas oo laamaha amniga lagu arkayay iyagoo roondooyin sameynaya habeenkii xalay ahaa. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan kooxaha falalka amni darro ka wada waqooyiga Gaalkacyo, sida ay sheegeen madaxda maamulka Puntland oo iyagu sheegay inay wax ka qaban doonaan amni darrada kusoo kororta maalmihii ugu dambeysay waqooyiga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Si kasteetaba ha ahaatee, howlgalladan ka dhacay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug dhankeeda waqooyi ayaa ku ekayn waqooyiga oo kaliya, balse dhanka koonfureed ee maamulka Galmudugna waxaa ka dhacay howlgallo kaleeto laamaha amnigu ay sameynayeen, kuwaas oo ay sheegeen saraakiisha waday howlgalkaas inay amniga guud ku xaqiijinayaan. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa fariin u diray dadka ku goodoonsan xaafadda qaar ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyadoona badi dadkaasi saameyn xoogan uu ku reebay fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdiwaxiid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay saameyn ku yeelataa ganacsiyadii kala duwanaa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyadoo guud ahaan aysan jirin goobo ganacsi oo xilligan furan. Haddana waxaa jira cadadyo ku dhex ganacsanayo biyaha. Dadka hilibka iibiya iyo kuwa khudaarta ayaana ka mid a dadka inay ku dhex ganacsadaan biyaha, waxaana ay sheegeen inay wax ka iibsadaan dadka qaar ee ku godoonsan xaafadaha magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa digniin u diray dadka ku godoonsan xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne.
Waxaa kala go'an hadda waddadii waa kala go'an tahay. Ceel Jaale iyo magaalada labay kala tahay, laba meel ay u kala go'an, biyaa kala guusay. Marka sidaa darteed waxaan bulshada reer Beledweyne ugu baaqaynaa, wacyigelina ku sheegaynaa inaan la marin meeshaas mariinka ah ee gudikood, inaan la marin. Maxaa yeelay shalayto oo bisha 16-ka aheed afar gaari dameeraa ku maqan, dad badanaa biyaha qaadeen. Cabdallaahi subxana watacaala waa la soo badbaadiyey, dadaal badanaa la sameeyey, ilaa hadda laba qofoodaa maqan.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne.
Dowladda Qatar ayaa war ka soo saartay qaraxii shalay uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug Xasan Weli Sheekh Abuubakar.
Dowladda Qatar ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyadaysay dadkii ku dhintay weerarkii isqarxinta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo laguna dilay guddoomiyihii gobolka Mudug. War ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa lagu cambaareeyey qaraxaas, Waxaana lagu sheegay in dowladda Qatar ay aada uga xun tahay, sidoo kalena ay ka soo horjeedo fal kasta oo abuuri kara colaad iyo mid argagixiso. Wakaaladda wararka ee Qatar ee Qatar News Agency ayaa waxa ay markaasi baahisay warkan, waxaana ay sheegtay inay uga tacsiyadeynayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda falkaas, islamarkaana ay garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Weerarkii isqarxinta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ku dhintay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa oo uu ku jiro walaalkii.
Mahadsanid Xasan Weli. Degmooyinka waa beriye marka ayaa caawa ku tartamaya tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle. Cabdulaahi Cismaan Cadaan ayaa siyaanba qaadaya.
Waxaa caawa tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle isaga hor imaan doono degmooyinka Marka iyo Waaberi. Labada degmo ayaa sidoo kale waxay kala matali doonaan gobollada dariska ah ee Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Degmada badisa Waaberi ee Marka ayaa waxay iska xaadiri doontaa wareegga afarnamaadka, iyadoo halkaas ay ku sugayso degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sidoo kale degmada laga adkaada ayaa guud ahaan isaga hari doonto sanadkan tartan aqooneedka facaweyn ee Shabeelle. Xasan Weli Sheekh Abuubakar, guddoomiyaha guddiga tartanka, ayaa sharaxaad kooban ka bixiya kulanka caawa, waxaana uu yidhi:
Tartanka ah waxaa tartami doona oo miiska inoo saaran Marka iyo Waaberi oo markaas iyaguna tartamaya wareegga sideed dhamaadka. Midii soo baxday labadooda waxaa sugaysa Howl Wadaag.
Taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle waa dalladda Somali Forex Association, halka su'aal diyaarintuna ay tahay jaamacadda caalamiga ah ee Princeton International University ee magaalada Muqdisho.
Warkan soo socda sida mar kale uu ku faahfaahinaya Zakariya Axmed Muuse ayaa u dhigan sida tan: maamulka degmada Dharkeenley oo ka mid ah gobolkani Banaadir ayaa ku guuleystay inay furaan wadooyin ciriiri ah xoogna uu markaasi kaga jiray shacabka ku nool degmadaasi dhiba ayna ku qabeen maritaanka wadooyinkaasi. Maanta maamulka degmada Dharkeenley uu dib u furay.
Dhowr waddo oo dhex marta degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa maamulka degmadaasi waxa uu ku guulaystay inuu dib u furo kadib carab buuxin loo sameeyey bohollo ka qodmay waddooyinkaasi oo ay adkeyd in gaadiidku ay isticmaalaan. Shacabka degmada Dharkenley iyo maamulka degmadaasi oo iskaashanaya ayaa ka shaqeynaya sidii carab buuxin ay ugu sameyn lahaayeen godad waaweyn oo uu ka qoday roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dadka ku howlan carab buuxinta ayaa adeegsanaya gaadiidka nooca loo yaqaano cagaf-cagafta iyo weliba iskarogayaal. Ibraahim Muxudiin Mucow oo ah guddoomiyaha waaxda koowaad ee Dham Yaasiin Cartan ayaa Shabeelle u sheegay in howlahan carab buuxinta looga gol leeyahay sidii dib loogu soo celin lahaa dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee isticmaala waddooyinka dhex mara degmadaasi, gaar ahaan waddada xiriirisa xaafadaha Kaawagoday iyo Abegado iyo agagaarka halka loo yaqaano Dhagaxa Turkida.
Waxaa inoo suuro gashay dhowr waddo oo ka mid a degmada Dharkenley oo roobabkii habeena dhexdaasa da'ay aan sheeg muxuu ahay waddooyin badan oo bulshada ay ka soo cabanayeen inoo suuro galay inaan samayno, sida tan aan hadda ujeedaan oo kaleentood, waddooyin kaleentood oon ka soo gudubnay berihii ugu dambeeyeyba, annagoo ku guda jirno wadda samayntii iyo saamayntii roobabkii noo geystay oo nooga ciyaaray waddooyin kaleentoodoon lagu aqoonin. Waxaa inoo suuro gashay inaan saakay ololo ku qaadno annagoo dadka deegaanka iyo dhallinyaradii waaxda koowaad oo iswada kaashanayaan. Biidnillahi waxaa inoo suuro galay waddooyin fara badan inaan samayno.
Guddoomiyaha waaxda Dham Yaasiin Cartan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay jiraan waddooyin kale oo weli jaran, balse ay ku guda jiraan sidii mar kale ay u furi lahaayeen.
Deegaanku wuxuu ka kooban yahay shan waaxood. Waxaan ku jirnaa waaxda koowaad iyo shanaad.
Labadaas waaxooda hadda ololahooda xoogga wadnaa, goobaha biyo fariisinka, goobaha wadooyinka go'an, intaas inoo suuro gashay. Amnigeeda baryihii ugu dambeeyey aad u soo hagaagaa, maasha Allah. Wax caqabada hadda oon ka sheegano dhanka amniga markii loo fiiriyo ma jiraan. Caqabadii noo taagneedoo aad u cusleedaa waxay ahayd samaynta waddada, wadooyinka oo roobka saamaynta ku yeeshay, taasaan la tacaalaynay. Amnigeedana degmadu sida hore wuu dhaamaa.
Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay sida weyn u saameeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kala xiray waddooyin badan oo caasimadda ka mid ah.
Halka warkaasi habeen aad ka dhagaysanaysaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Afhayeen u hadlay dowladda Libiya ayaa sheegay in ciidanka qaranka ay la wareegeen magaalo muhiim ah oo horey mucaaradka u maamuli jireen kadib howlgal ay ka fuliyeen maanta oo Isniin ah. Maleeshiyaadka daacadda u ah Jenaraal Haftar Khaliifa ayaa lagala wareegay sidoo kale saldhig dhinaca cirka ah oo markaasi ku yaala halkaas oo markaasi laga soo qaadi jiray weerarada duqeymaha ka dhanka ah caasimadda markaasi Tripoli. Magaalada ciidanka Libiya ay qabsadeen waxay ku dhowdahay xuduudda Tunisia, waxayna tani ka dhigan tahay jug weyn oo ku dhacday awoodda xogaga mucaaradka Libiya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dad gaaraya 10,000 oo qof ay u dhinteen dagaalka hadda ka socda wadanka Libiya, kaasoo socday muddo 6 sana ah, iyadoo Jenaraal Khaliifa Haftar uu markaasi isku dayayo inuu la wareego talada dalkaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa heshiis awood qaybsi ah markaasi la saxiixday ninka ay loolamaan ee Cabdullah, taas oo suurtagelinaysa in la dhammeeyo qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi. Iyadoo Ghani uu sii ahaan doono madaxweynaha Afghanistan, Cabdullah ayaa noqon doona qofka labaad ee hogaanka dalka, isagoo soo jeedin doona 50% xubnaha golaha wasiirada oo ay ku jiraan wasaarada muhiima, islamarkaana waxa uu qayb ku yeelan doonaa magacaabista guddoomiyaasha gobolada. Cabdullah ayaa sidoo kale hogaamin doona wadahadalada nabadeed iyo weliba wadaxaajoodka lala galayo kooxda Taalibaan, isaga oo noqon doona madaxa golaha sare ee dib u heshiisiinta qaran. Gani iyo Cabdullah ayaa bishii February ee sanadkan kaga.